Ka waran haddii inta xabsi lagugu xukumo 13 sano ah, dabadeed marka muddo xabsiyeedkaagii dhammaado la ogaado inaan laguba xirin oo aad si xornimo leh bannaanka ku joogtay muddadii xariggaaga oo dhan? Tani waa qisada ninkan la yidhaahdo Mike Anderson oo sanadkii 2000 lagu qabtay faldembiyeed ahaa inuu hub xaday, waxaana maxkamadii ku xukuntay 13 sano oo xarig ah. Ha yeeshee khalad ka dhacay booliiska iyo maxkamadda gobolka Missouri ee dalka Maraykanka oo ninkani ku noolaa ayaa sababtay in la iloobo in ninkan xabsiga la dhigo, halka isaga iyo looyarkiisu muddo asbuucyo ah sugayeen in booliisku inta gurigiisa tagaan xabsiga u taxaabaan. Mase dhicin oo booliisku waxa ay u qaateen in ninkani xabsiga ugu jiro, halka isagu dhistay nolol ka duwan tiisii hore, oo isaga oo aan xitaa magaciisa bedelin shaqo rasmi ah samaystay, guri iibsaday, qoys dhistay, carruur yeeshay, isla goortaana maalin walba dhowrayay in booliisku inta albaabka soo garaacaan xabsiga dhigaan. 13 sano kadib oo ku beegnayd 2013-kii oo la qiyaasayay in muddada xariggiisu dhammaaday ayaa la damcay in la sii daayo, mase ninkani habeenba kuma beryin xabsiga, taa uu sababtay in isla goortaa inta booliisku gurigiisa ugu tagaan soo qabtaan. Mid qariib ah ayaase ahayd in markii qaadiga maxkamaddu dhegaystay sida nolosha Anderson ahayd 13-kii sano ee lasoo dhaafay, uu go'aamiyey in xorriyaddiisa la siiyo, maadaama uu isagu iskiis isu dhaqan celiyey, noloshiisa horumariyey oo uu tuugnimadiina ka waanjoobay. Qaadigu waxa uu yidhi: Anderson isaga ayaa bannaanka isugu dhaqan celiyey si ka quman si kasta oo xabsiga loogu dhaqan celin karay.
They said it was a clerical error.
Clerical error.
Yes.
Mike ayaa yidhi: Waxay dhaheen khalad dhacay uun dartiis ayaan bannaanka ku joogaa, ha yeeshee maba ihi tuuggii 13 sano ka hor. Waxaana ku faraxsanahay in dadka gobolkayga iyo maxkamaduba isla qaateen inaanan ninkaas ahayn haatan. Inkastoo qisadani sanooyin ka hor dhacday, haddana waa dhacdo laga baran karo inaan cidina xabsi ku dhigi karin qadarka ka hor. Docda kalena waa cashar nololeed oo tusaya inaad wanaag uun ku mutaysan karto xumo ka dheeraanta.